Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreeya ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyay wadeen dadaallo la xiriiray sidii isla xisaabtan loogu sameyn lahaa saraakiisha maamusha hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay timid kadib weerarkii dadka badani ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen ee ka dhacay hoteelada ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago kulamadii u dhexeeyey saacadihii lasoo dhaafay madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidaas oo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu hormuud u yahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo isagu si shakhsiyan u bilaabay in isla xisaabtan laga sameeyo dayicii amni oo ay sameeyeen saraakiisha hogaamisa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Maalmo ka hor markii magaalada Muqdisho weerar maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay la bartilmaameysadeen dad shacaba oo ku sugnaa hoteello ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, dad badanna ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu madaxda sare ee dalka kala hadlay in aan laga harin isla markaana isla xisaabtan laga sameeyo dayicii ay sameeyeen hay'adaha qaabilsan amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaanna taliska hay'adda nabad sugidda saraakiisha ugu sarreeya iyo sidaas oo kale saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba maxaa keenay xilligan in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu mas'uuliyaddan qaato? Waxaa la sheegay in duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo kala hadlaya in markaasi dayacaasi dhacay si gaara loogala xisaabtamo saraakiisha ugu sarreysa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, maadaama markaasi halkaasi ay ku baxeen dad shacab ah oo markaasi muhiim noo ahaa, isla markaana ilaa hadda aan la haynin, isla markaana aan gacanta lagu soo dhigin dadkii kala shaqeeyay Al-Shabaab in ay gudaha magaalada Muqdisho soo galaan dhalinyaro hubeysan iyo sidaas oo kale ee qaraxyo dabcan ee kii hoteelada ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho lagu weeraray ay ka mid ahaayeen. Guddoomiye waxa uu sheegay haddii aan lagala xisaabtamin hay'adaha amniga mas'uuliyad darradaasi ay sameeyeen in mar kasta ay dhacayso, sida uu sheegay, in dadka Soomaaliyeed si macno darro ah maalin kasta ay u dhintaan. Sidaasi daraaddeedna waxa uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay, sida ay noo sheegeen xubno goobjoog ahaa, in markaasi lala xisaabtamo saraakiisha ugu sarreysa hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, si gaara taliska hay'adda nabad sugidda iyo kan booliska oo ay ahayd in iyagu ay markaasi baaritaano dheeri ku sameeyaan gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho iyo haddii dabli hubeysan oo maleeshiyaadka ka tirsan ay gudaha magaalada soo galaan. Waxaa la sheegay arrintan inay markaasi sii xoojisay markii ilaa iyo hadda aan markaasi hay'adaha amnigu ay madaxda sare ee dalka aanay la wadaagin wax raadraac ah ama haddii la hayo muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka ku xiran waddooyinka magaalada Muqdisho, taas oo baaritaanadii la sameeyey aanay suuragelin in raadraac la helo si markaasi dadkii kiiskan kala shaqeeyay Al-Shabaab cadaaladda loo horkeeno. Guddoomiyuhu waxaa la sheegay in madaxda dalka uu kala hadlay in haddii hay'adaha amniga ee dalka, gaar ahaanna kuwa ammaanka gobolka Banaadir ka shaqeeya, mas'uuliyaddooda amni aanay ku filnayn, loo baahan yahay in markaasi si gaara isagu uu kaalintaas u qaato, maadaama uu mas'uul ka yahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeedna aanu fiirsan karin xilli kasta in dhibaato ay gaarto dadka shacabka ah, iyadoo arrintaasina ay sahlayso dayaca ay sameynayaan hay'adihii ay ahayd in markaasi ay shacabka ilaaliyaan. Intaasi wixii ka dambeeyey xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey iyaga oo ka carooday dadaalka duqa magaalada Muqdisho ee badbaadinta shacabka in ay bilaabeen dacayado laga fidinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo markaasi ay dhibsadeen sida la sheegay in duqa Muqdisho uu isla xisaabtan ka sameeyo mas'uuliyadihii ay dayaceen maalmihii lasoo dhaafay ee dad badan oo Soomaaliyeed lagu waayey, isla markaana ee Al-Shabaab ilaa hadda xubnihii la shaqeeyana aanay soo bandhigin. Sidaas daraaddeed ayay bilaabeen oo ay cadaawad u qaadeen sida la sheegay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taas oo dabcan muujinaysa sida hay'adaha amnigu aanay u doonayn in isla xisaabtan loola sameeyo isla markaana wax laga weydiiyo mas'uuliyaddii ay dayaceen iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed soo gaartay.